Baa laga rejistreeyaa ilmahaas. Waxaa la caddeeyay inuu hooyadii iyo aabihii reer Jabuuti yihiin, ee laakiin uu maaragtay waddanka ku dhashay, amba Masar ama Maraykan ama meeshuu doono ilmaha ku dhashay, laakiin les deux maaragtay papa et maman waa de reer Jabuuti. Laa ilmaha xitaa isagoo warqado waddan kala haysta uu odhan karaya: "Anuu reer Jabuuti baan ahay, hooyaday aabahay waddankaabay ku dhaleen, ils étaient appelés à d'autres services, waddanka u shaqaynayeen, dalkaa baan ku dhashay, warqadahaygana Jabuutina waa kaas, waan u baahanay." Hadduu idhahdo waa la siinayaa, looma diidayo. Iyo waxaa jira dad Jabuuti oo étranger u yeedhato oo waddankii ka shaqeeyo, markaa la waayo qof shaqadan qabta, inay Jabuuti u yeedhato qof shaqadaa qabta. Markuu muddo 5 sano oo waddanka Jabuuti ku nool yahay, Jabuuti uu dalban karaa warqadda la idhaahdo maaragtay warqadaha Jabuuti uu dalban karaa. Qofku wuxuu odhan karaa: "Warqadihii Jabuuti baan u baahanaysiiya." Horta markuu 2 sano uu joogo wuxuu dalbanayaa carte d'étranger siduu Jabuuti taxiga u hesho, ilaan taxiga qofka kuu shaqeynaya u yeedhatay waddankaa buu tegaya, waddankiisa laga rabaa. Waddan taxiga Jabuuti kama bixinayo. Mais là waa Jabuuti ku qasban tahay inay siiso carte d'étranger pour que le taxigaas uu Jabuuti uu siiyo, uu siduu waddankiisii kale u siin waddankiisa hore. À partir de là wuxuu odhan karaa: "War Jabuuti 2 sano iyo badh baan taxi bixinayay, waddankayga maan bixin, je vais être à Djibouti, inaan ku noolaadaan rabaa, dalkan waan ka helay, je vais être ici." Marka xeerku Jabuuti muu siinaya haa mise maya? Wuu siinayaa qofkaas oo kale, wuu siinayaa qofkaas oo kale xeerka warqadaha Jabuuti. Laakiin iminka le grand problème waxa weeyaan Jabuuti, notre société djiboutien et djiboutienne, dadkii waddanka ku dhashayba warqado ma haystaan, amba warqado loomaba sameeyaba, warqado ma jiraan. Laakiin maxaa dhacay? Dadkii reer Jabuuti markay xitaa populationka ay tagaan iyo un problème sida kaararka loo sameeyo amba sida acte de naissance loo sameeyo. Magacaantii baa isku noqnoqonaya, kan kale kan muu dhalin wuu ku dhashay, tan mee dhalin way ku dhalatay, ama reer hebel baa maxayba, iyo un grand problème. Passeportkii marka la qaadanayo kadalik iyo un problème aussi. Okay, reer Jabuuti bilaa warqado waa laga dhigay, laakiin anu waxaan isweydiinayaa warqadahan Jabuuti shan shan iyo toban toban lagu qaadanayo ee weliba Jabuutina la caayo lee warqadihii waa kan waan samaysanay, maxaa naga qaadaysiin, dadkii reer Jabuuti la caayayo oo weliba la mahadinin oo thank you la odhanayn reer Jabuuti, amba wasaaraddii maaragtay Jabuuti u samaysaba, baartigii Ismaaciil Cumar Geeleba isagaa sameynaya waddankane, isagaa baasboorada sameynaya Ismaaciil Cumar Geele, c'est lui qui a autorisé inaa Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland laga soo galo, warqadihii Jabuuti layska qaato, alors que cette personne, il n'est pas né à Djibouti. Il connaît même pas les droits de Djibouti, il connaît même pas l'existence de Djibouti. Wuxuu Jabuuti ka yaqaana ma jiro, warqadihiina u qaatay. Mais haddana conséquence kalaa jira, dhibaato kalaa jirta. Warqaduhu markuu sidaa u bato oo la sameeyo oo de étranger lacag ku samaystaan amba waxay doonaan ku samaystaan amba qabyaalad ku samaystaan, reer Jabuuti dhibaato badan bay u keenaysaa. Waxa weeyaan dhibaatada ugu horeeya, qofku markuu baasboorkaas uu ku dhoofo dal uu lahayn, uu dembi dalka uu ka galo, dhibaatadu Jabuuti bay saarnaanaysaa. Waxaa la odhanayaa qofkan waa reer Jabuuti, qofkan waa Etoobiya lama oranayo, waa Somaliland lama oranayo, waa Eritrea lama oranayo, waa Soomaaliya lama odhanayo, waa Etoobiya lama odhanayo. Directement qofkan Jabuuti bay arrintu saarnaanaysaa. Baasboorka Jabuuti ee sidii loo samey, sidii dukaankan sidii nacnaca loo iibsanayo, taswiiraa lagu dhadhajisan la iska sameynayo, waa ça sera grave. Anu waxaan garanayaa Kuwa reer Jabuutiya oo waddankii ku dhashay, laakiin aabbahood iyo hooyadood waa étranger. Waxay toddoba famille weeyaan, waa toddoba walaala ah. Ninba wuxuu islaantii odaygii jaararkii bay weydiisteenoo ninba qabiil kale u qoran yahay, waana walaalo. Texas ayay ku nool yihiin. Toddobadii walaalood xaggan Maraykanka ayay iska dhiibeen, waddankana Jabuuti waxna way ku bartaan. Hooyadood iyo aabahood waa origine éthiopien, laakiin reer Jabuuti dhalinyarta weeyaan, Jabuuti bay ku dhalatay. Hooyadood iyo aabahood laguma siinini, dad kale u sameeyey warqadihii. Lorsqu'ils ont rentré ici, anigu wallaahi been ma sheegaya, turjumaan baan u ahaa. Maxkamaddu confuse bay qaaday. Hore waxay tiri: saddexdiinu magac kala duduwan baa sidatiin, aabbaa iyo hooyoba, saddexda kalena waa sidaa, kan kalena waa sidaa. Ma waxaa noo sheegaysin inaa intiinuma walaalatihiin, hooyo quraatana dhashay? Waxay idhahdeen haa. On avait des problèmes d'identité à Djibouti, hooyada aabbe ma la sii waayey, annagana maanu helayn, laakiin warqadahaygii soortaagii acte de naissance-kana ku dhalnay, le vrai waa kan. Naagtii maxkamaddii way yaabtay. Waxaa loo diray DNA wax la dhahdaa, toddobadii qof loo diray reer Jabuuti. DNA-ta laga soo qaaday. DNA-ta markaa laga soo qaaday dhalinyartii, toddobaduba waa isku hooyo, waa isku aabbo, laakiin maxay sitaan toddobaduba? Kala magac hooyaa, kala magac aabbaa, kala magac, kala qabiil iyo kala dhalasho iyagu lahayn bay sitaan. D'un côté waxay ku sitaan soortaagii acte de naissance-kii Jabuutina way sitaan, oo isku aabbaa oo xilliga dhasheena isku hooyaa bay sitaan. Gabadhii maxkamadda juge-ka way yaabtay. War waxay ka tiri: waddankana ka timaadaan waa maxay? Markaaba ku yidhi: c'est le système qui est comme ça. Meesha qabyaalad baa lasku siiyaa, dhalasho iyo xeer laguma helo, qabiilnimo ayaa lasku siinaya. Marka annaga qabiil ayaana reebay oo af toddobadeedii walaal naga kala dhigay dad kale. Juge-ku way oyday, waxay tiri: imika waxay ka dambeeya soortaankii acte de naissance-kii ka wada gurtay, kan iska daadiya bay ku tiri. Kiiba ee warqadaha ee Maraykanka ee maaragta la yaqaano I-94-ka ku siisay. Waa sanad hortii. Le famille, le frère et sœur et famille qui étaient éloignés waa isku keentay gabadhii. Warqadihii sidii bay Maraykanka ku walaaloobeen. Jabuutina markay joogeen walaalana way haayeen, walaalana ma ahayn. Gabadho qabiil kale qornayd, hooyo kale. Maxay? Pour aller seulement à l'école, pour s'éduquer, parce que dowladdii Jabuuti baa warqadaha u diiday. Kun ku dhashay waa Ethiopianiin baa la yidhi. Waxay ku qaateen qolo kale, gabadha qolo kale, gabadha kale qolo kale, afarta wiil qolo kale ku qaateen. Pour aller à l'école seulement, pour s'éduquer un peu, lire, écrire, inay baagagooga waxay helaan. Alors que le vrai Djiboutien, ils ont des victimes de système tribal pour avoir leur papier. Kii kalena wuxuu ku qaadanaya qolo ku qaadanaya iyo wuxuu ku qaadanaya meel u dhalan buu iska qaadanaya. Haddeen waddankeenna wuxuu noqday dowladda Jabuuti markii lacag weyday inay haddeed warqadihii Jabuuti iibiso pour avoir de l'argent. Warqadaha Jabuuti la iibinayo conséquence aad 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 dhib weyn buu u keeni doonaa dadka reer Jabuuti, waana arki doontiin, parce que cette personne markuu dibidaha tago problème uu sameeyo amba wuxuu sameeyo, arrintan lama odhanayo qofkan xaggaaba ku dhashay, lama odhanayo qofkan, waxaa la odhanaya waa reer Jabuuti waxa dembigaa galay. Et ça viendra sur nous. Annaga reer Jabuuti dhibaatadana saarnaan doontaa. Walaa Somaliland ma saarnaanayso, walaa Ethiopia ma saarnaanayso, walaa Soomaaliya ma saarnaanayso, walaa Eritrea ma saarnaanayso. Waddankaas clair clair bay yihiin iyagu. Qoladii lacag ku qaadatay ee maaragtay baasboorada Jabuuti samaysay, kuwana dembigay galeen. Jabuuti waa arrintu saarnaanaya, reer Jabuuti arrintu dul imanaysa. Nin kale iminka gabadh hadduu kubsado amba dembi yar wax uu sameeyo, waxaa la odhanaya waa reer Jabuuti qofkan.
Gabadh hadday nin disho oo waddan kale iyadoo Jabuuti u dhalan qof kale disho, waxaa la odhan gabadhan waa reer Jabuuti. Hataa maaha reer Jabuuti. Reer Jabuuti hadday idhahdaan war gabadhan reer Jabuuti maa, warqadaha way qaatay, lagama aqbalayo. Iyagoo waxaa warqadaha ku jira iyo eegaan. Waddanadan joogno hadal ma kala wado, warqadaa kala wada. Waxay arkayaan clair shaambadii Jabuuti, qofkanoo xagga ku dhasha la sheegayo, wixii baa kala wada. War qorkan qofkan c'est pas notre communauté, warqaduhu qaatay kaama aqbalaan iyagu. Dembigaa qofka ogolaan bay gasho reer Jabuuti buu saaran yahay. Marka Allah sahlo, Ilaahay khayra ka dhigo. Warqadahan la iibinayo RBB du iibinayso, RBB haddaa lacag weydeen oo lacagtu nagu filnaan weyday, warqadaha dalka iibinina, warqadaha dalka inaan la iibin. Kuwii ku dhashay baa balaa warqadaha waddanka oo naanaabay. Markaa reer Jabuuti, dalkan aniga waa nii sheegay, war dalkan aan kacno, aan badbaadino. War Trump baa daraatole la dili gaadhay. Oo nafta lagaga qaadi gaadhay oo dad u dhinteen, annaguna dhimashaan ka baqana. Waa gaal waxaa waddankiisa le, ninkan ma soo fuulayo, ninkan waa raciste, uu rasaas assassiné, il voulait assassiner, dirqi buu ku sakaday. Waa gaal waxaa xaqiisa u dhimanaya. Ka waran amba waan dhiman amba ninkan ma soo fuulay le. Adigana kii ku gumaadayay, ku dilayay, walaalka xidhay, waddanka kaa saaray, ku dhibaateynayay yaa ilkaha ku daawanaysa maalin walba. Xaqaagii baasbooradaadi baa la iibinayaa, iska daa wax kale ee dad kale ku caayaan. Réseaux sociaux lasoo fadhiisanaya, baasaboorkaaga waa kaa, maxaa sheegay baa lagu leeyahay, maxaa noo sheegi? Dalkaagii baa haddeed la iibinayaa, walaalahaagii waddanka ku dhashana reer Jabuuti waa balaa warqado. Waxaad ka baqanaysiin baan garan waaya anigu. Il avait 20 ans, ninka Trump doonaya inuu assassineeyo. Il a sacrifié sa vie pour ninkan inuu soo fuuli. Laakiin maxaa dhacay reer Jabuuti? Trump dictateur ba maahee, waa nin maaragtay dembi yar yar gala un bis. Annaguna ku annaga naga galay kuwa dalkii dadkay ka galay ayaan ka baqanaynaa. Des gens se sacrifice bay sameynayaan. Ils sont en train de sacrifier leur vie pour la démocratie. Annaguna on a peur. On a peur de qui? Celui qui a détruit notre pays et notre système et notre existence ma ka baqanaynaa. Haddeed waxaana la gaadhay maxaad reer hablihii reer Jabuuti baa lacaaya, baasaboorkiisaa loo tusayaa. Inamadii reer Jabuuti baa lacaaya, saa baasaboorka loo tusayaa. Baasaboorkeena Jabuuti heerkuu lahaa iyo heerkuu maanta taagan yahay, wallaahi baasaboorka Etoobiya iyagoo 100 iyo jarjar miyaa naga awood weyn. Bal xagguu taagan yahay baasaboorka guulka gala eega. Baasaboorka Kenya oo naga hooseeyey oo dhulka yaallay Kenyaatigii ayaa maanta annagana dhaafay. Yaa adduunyada la socda reer Jabuuti waa ka hadheen adduunyadii. Been ben RBB Ismaaciil Cumar Geelle sheegay, waana ka hadhnay walaalayaal. Baasaboorkeenu xagguu taagnaa top marka baasaboorada Afrika la eego, maanta xagguu taagan yahay eega. Kenya nagu hoosey war 47 ayaa Kenya maaragtay ayaa noo dhexeeyey aniga Kenya. Maanta Kenya waxaa noo dhexeeya 10 baa noo dhexeeya, way naga hor 10 baasboor baa naga horeeya oni u. Bal baasaboorada Afrika kuwa ugu horreeya eega. Waan dhaadhacnay, hoos baan u dhaadhacnay. Permisgeenu international buu ahaa, maanta international maa permisgeenu. Avant inta viisahaagu yahay baa ku wadan karaysa xitaa, maanta xitaa looguma ogolo intuu viisahaagu yahay looguma ogolo. Waxaa la yidhi permisga Jabuuti lacag baa la qaataa markaa la sameeyo. Les gens qui conduisent, ils sont pas sécurisés, ma kala garanayaanba waddada iyo xeerarka ma kala garanayaan, way wadaan bis. Dadka sida xoolaha isku jiraya meeshooda markaad tagtid permisga laska sameynayo maxay waxaa la yidhi naga daaya dadkan. Waana run, waana la arkay efeeyey marka xagga la yimiday reer Jabuuti badanka dariiqii ma kala garanayn. Exitkii meeshii baabuurda ka soo galeen musuu ka gelayaba. Imsaanta qof baa ku dhiman gaadhay, imsana way ku dhimatay Jabuuti, reer Jabuuti mareenka ma kala garanayo. Qofkan dariiqa xagga markuu duraad kaa socdo ma isagaa kaale mise adaa kale? Dadka reer Jabuuti ma kala garanayaan. Xagga markay yimaadeen bay kala barteen.
Marka waxa weeyaan waxyaalo badan on est en train de perdre. On a perdu notre pays, on a perdu notre système. Warqadaha yagii baa hadhay. Haddana warqadaha yagii haddana il faut wax walbaan isaga daraaddii weynaa. À cause de ce monsieur Ismail Cumar Geelle bouclier buu naga dhigtay. Ma isaga daraaddii baa nolosheena waxaanu dhan u wada weynaa. Reer Jabuuti maa kici weydeenoo intaad dadka caayaysiin oo reer Jabuuti hablaha warqadaha loo sameeya ragga caayaysiin, u kaca inagu ninkan eryada. C'est facile. Kan Ismaaciil Cumar Geele iyo afartan isaga maarata labada socda qui sont corrompus yaa waddankii waalay. Walaalayaal, waddankeenna aan ka gaadhno.